Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, amaa bacd. Anugu waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cabdidaahir Shina Dheeraan ku magac dheerahay. Soomaali wixii ka soo hara ma ogoli. Waxaan arkayaa waxyaalo badan oo dadku hilmaameen oo aysan war u haynin waxa jira ee xaqiiqada ay tahay. Xasan Sheikh wuxuu alifay kaarka la yidhaahdo NIRA ha la qaatuu yidhi, and one man one vote ha lagu galo. Kaar NIRA aqoonsi in la qaato waa fiican tahay, laakiin yaa qaadanaya? Somaliland oo tiri waa goosannay ma qaadanaysaa? Waa maya. Puntland oo tiri federaal baan nahay ma qaadanaysaa? Maya. Maxaa Xasan Sheikh ugala dan leeyahay arrintaa kaarka NIRA? Okay, su-aal baa marka taalla meesha. Kaarka NIRA yaa alifay? Yaa dabada ka riixaya kaarka NIRA? Kaarka NIRA waxaa alifay safiirka Ingiriiska James Swan. Dabcan James Swan wuxuu haystaa faylka Soomaaliya, yacni safiirkii la keenayaba faylkaa loo dhiibaa. Faylkaa Soomaaliya waxaa ku qoran Soomaaliya in laga dhigo confederal, laba gobol in laga dhigo baa ku qoran. Sidii lagu gaari lahaa confederal laba gobol in laga dhigo ayaa James Swan wuxuu alifay kaarka NIRA oo lee calaashaan koonfurta hadday ay qaadato kaarka NIRA, xataa Puntland waa layska hilmaamaya, layska neglection baa laga dhigaya, waxaa laga dhigaya dad mucaaraday. Haddii koonfurta Soomaaliya qaadato oo waqooyigana ay diido, koonfurta Soomaaliyana vote ay galaan, one one vote ay kaarka NIRA ku galaan, waxaa imaanaya James Swan iyo adduunku inuu yidhaahdo dad gobolkani waxuu ogolaaday in wuxuu yeeray anigu waa goosanayaa, kana kaar buu qaatay, kana kaar ayaguna ha qaataan si confederal looga dhigo. Waa ogaan doontaa arrintaa. Wayba haystaanba ayagu. Somaliland kaarar way leeyihiin ay ku galaan doorasho. Okay, confederalkan xaggee ka yimid marka aan isweydiino? 1989-kii Caydiid oo safiirka Indiya inoo ahaa innaga Soomaaliya markaa wuxuu tegay safaaradda Israa'iil ee Indiya oo xafladda ahayd ayuu albaabka ka istaagay isagoon lagu marti qaadinin. Waa soo geliyeen. Safiirkii wuxuu u dhiibay buug uu alifeen isaga iyo raggii ahaa Hawiye Action Group ay alifeen haag oo ah aan jabhad samayno, aynu Soomaaliya ka dhiganno koonfur iyo waqooyi, aynu Daaroodna ka dhigno minority. Hawiye Action Group saasay alifeen. Safiirka Israa'iil wuxuu yidhi, "Okay, accepted, waa ogolnahay haddii arrinkaa arabto, waa kula ogolnahay, laakiin USC kale ayaa jirto Italy joogta." Waxaas ka bax buu yidhi, anaa ka xoog badan, reerka ugu xoog badan Hawiye anaa ka dhashay, ka bax buu yidhi. Waa soo baxay Caydiid, wuxuu yimid Itaaliya, odayaashii Hawiye ayuu u tegay, wuxuu yidhi, "Ma jiraan, waxba kama jiraan waxaad sheegaysaa." Etoobiya ayuu yimid isagoo ballanqaadkii safiirkii Israa'iil, kii Israa'iil ee Etoobiya kusoo wargeliyey inuu ninkaas xadan hoosta geliyo, arrintiisana u fuliyo.
1989kii Robert Oakley oo safiirka Soomaaliya ahaa oo isna Israa'iil ahaa, Jewish, Yahuudi ahaa, arrintii baa loo sheegay. Waxaan raadinaynay wuyuu yidhi, wax fuliyaba waaba raadinaynay. Halkaas waxaa lagu qabtay shirkii Soodare ee uu ka qayb galay Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur oo Isaaq malsalhayay, Caydiid oo Hawiye matalahayay, iyo Axmed Jees oo kubuuxsi ahaa oo Daarood matalayay, iyo safiirka Ingiriiska ee Etoobiya, safiirka Amerika ee Etoobiya, kan Israa'iil ee Etoobiya iyo Robert Oakley oo ahaa Soomaaliya. Toddobadaasi waxay ku shireen meesha la yiraahdo Sodre 1989. Yaan la hilmaamin, annaku umul ma nihin, wax ma hilmaamayno, we have datadan haynaa. Waxaa la isla soo qaaday Soomaaliya marakan waa khalaas, qad adbarad, waa daba jeesatay. Siyaad Barre iyo rajiimkiisii waa daba jeesaday, wax yarba u haray. Maxaa lagu heshiiyaa? Cabdiraxmaan Tuur baa soo booday, wuxuu yidhi: "Annaku waa goosanaynaa, dad madax bannaan inaan noqonno ayaan doonaynaa." Caydiid baa diiday. "May, confederal baan ahaanaynaa," buu yidhi Caydiid. Caydiid markuu yidhi confederal baan ahaanaynaa, safiirka Ingiriiska iyo kan Maraykanka ee Etoobiya joogay waxay yidhaahdeen: "That is waa possible, waa ka dhaadhicin karnaa Carabta iyo dowladaha Islaamka ah, waxaynu ka dhaadhicin karnaa laba gobol oo confederal inaanu ka dhigno. Goosashada ma ogolaanayaan saaxiibada aanu leenahay ee Carabaha iyo Khaliijka, ma ogolaanayaan in Soomaaliya Muslim ay kala gooyeen, ma ogolaanayaan, laakiin confederal waa ogolaanayaan." Kii Israa'iil Etoobiya waa ku raacay. Robert Oakley iyo Caydiid baa meel cidlaa soo istaagay. In Cumar Jees waxba lama weydiinin. Arrintaasi qalinkaa lagu duugay in laga dhigo confederal. Okay, heshiiskii iyo maabkii iyo takhdiidkii iyo sidii loo fulin lahaa Xamar buu la yimid Caydiid. Waa tuu dagaalka 4 biloodka ku bilaabay. Xasan Shiikh 4 biloodkii raalli kama ahayn. Intaa waa dhex ordayay, waa waree joojiyo, waa waree joojiyo lahaa intaa. Okay, markii hore uu qabsaday Xasan Sheikh madaxweynaha u qabsaday, England buu tegey, arrintan fuli baa la yidhi. Dabcan dhibaatooyinkii soo socday iyo wixiisu soo biirsaday waa uu fulin kari waaye. Markaan labaad isla Ingiriiska ayaa soo celiyey oo madaxweynaha ku soo celiyey Xasan Sheikh oo ku soo celiyey, oo John Ingiriiska ayaa ka soo gooyey ninka la yidhaahdo Farmaajo oo isu keenay, oo Ingiriiska ayaa ka soo gooyey Xasan Cali Khayre Farmaajo oo ka soo gooyey, oo groupkan Hagshan Haag oo uu madaxda u yahay ninkan iyo Xasan Sheikh isu keenay si mar labaad loogu celiyo oo heshiiskii Soodare loo fuliyo. Dabcan Xasan Sheekh markuu qabsaday laba erey buu ku dhawaaqay. Ha hilmaamin, umul ha noqonina, waddanku waa laba xisbi iyo laba gobol buu yidhi. Waa laba xisbi iyo laba gobol. Marka waxaan leeyahay walaalkay Sanyarow, ma jeebkaa gacanta la geliyey? Wadiga dhahaya niiraha la qaatee ya, mise aqoon daraa kuu geysay, mise umul baa tawaad hilmaanta, mise waadan ogeyn heshiisyada dhacaya ee hoose, tableka, under tableka iyo Swan uu wado, James Swan waxa uu wado ma ogid? Inuu Puntland yimid ma ogid? Inay xitaa diideen inuu Xasan Sheikh inuu aqoonsado Waqooyi Bari, in mushaarkii laga joojiyey askarahooda ma ogid? In wixii la walaaqahayay oo dhan oo intaa Dani oo ogaa, madaxweyne Dani intaa uu ogaa oo dhahaya no, wuxuu la taagan yahay ma Dani wuxuu og yahay tan heshiiskan buu og yahay, waa looga tegey. Raggii ka horreeya uga tegay, Cabdullaahi Yuusuf baa ogaa, waa uga tegey. Ninkii la ohan jiray Cadde Muusa waa uga tegey. Oday Faroole waa og yahay, Cabdooli waa og yahay. Waxaa la yidhi Yaan la inagu khasbin ama la ina marinin laba gobol in laga dhigo. Ogaada arrintaa, yaan la ina marinin arrintaa. Waxa ay Xasan Sheikh la galgalanayo oo uu la duulduulayo oo uu doonayaa waxaa weeye inuu confederal ka dhigo waqooyi iyo koonfur, Daaroodna u dhexda ka saaro, oo Caydiid uu yidhi 7% bay ka yihiin Soomaaliya uu ka yidhi Caydiid. Taasu ayuu doonayaa. Waa ninkii laga xog bataa, waa ninkii la mariyaa, waa ninkii la muquuniyaa. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, ku mahmaha, "Who dares win."